Walaal, waa ku salaamayaa. Waxaan leeyahay garnaqsigaas aa garnaqsatay aniga kuwii ani aan maaragtay oo iga dhashay oo maaragtay aa garnaqsiga aa u dhigatay, taasaa xalaal ay leeyahay, laakiin kuwa kale yay dameer dhuusay ay leeyihiin, dameer dhuusay, garnaqsigooda dhanba ma u baahni. Taasaan sheegayaa.
Waayo, ma arkayse maxaad ula jeedaa?
Micnaha dadkaas oo xildhibaanadeedii kusoo duulay oo shisheeyaha ah, hadalkooda iyo garnaqsigooda maba rabo, laakiin kuwii aniga iga dhashay oo kuwaas soo raacay inaan iska qabto taasaa maaragtay garnaqsigaas aa ii yaalla bes maana kuwaas kale maba kasaayo.
Waayahay, kuwaan ma arkayse macnihii, laakiin Hawiye iyo Isaaq maxay isu soo raaceen, sabab?
Dhella Samaala ma waash, dhella Samaala, dhuqba Samaala ay isku yihiin, laakiin kuwii aniga iga dhashay anaa iska qabanayo, laakiin kuwaas kale dameer dhuusay agtay ka yihiin, dameer dhuusay iyo ayaga isku kaymida yihiin.
Marka waxaad leedahay Isaaqa iyo Hawiyaha isu soo raacay mar walba macnihii isku
Dameer iyo labadiis dhagood waay, dameer iyo labadiis dhagood waay.
Isku subay xabadda noogu ridaayaan baad leedahay.
Wallaahi oqdada ay noo qabaan Ilaahay og, waayo tii Laascaanood ay nagu dhigeenaaba ognahay.
Waay.
Ilmaha annaga jidka ay on ay haraad ay ugu dhinteen.
Isaaqa
Taasaaba calooshaanada ay ka buuxdaa weli.
Hawiye la gerayba waaba is haysaan, laakiin Isaaqa maxanay deris ma tihiin? Maxaad isku haysaan? Xaggee xagguu idinkala qaaday?
Isaaq waxaan isku haynaa dhegtaa wax loogu sheegay, Irir Samaalaha isku nahay, isbahaysi waaye.
Marka macnihii isagoo Hargeysa jooga ayuu ma arkayse macnihii dhegta wax loogu sheegay darteedu idinku soo duulaya.
Taas aawadeed waaye bes, isbahaysigaasu dan uga leeyahy, macnaha inaa ixtiraaf saas inaa amaa ku heshaa isleeyahy, ixtiraafna saas ma lagu helaa.
Waay, Isaaqa dhib ma u geysateen idinku?
Annaga dhib ma geysanin. Gacan Libaax, hotel Gacan Libaax mataqaanaa, Baydhabo ku yaalla, hotelka ugu caansan waaye.
Haye.
Ayagaa iskale.
Marka waxaa leedahay 80
Cid annaga dhibaato aan u geysanin male.
88-dii, 75-tii wixii meeshaan ku soo qaxay lama dhibaataynin, Digle Mirifle dhib uma geysan Isaaq.
Abgaalka hadda aad sheegaysid hataa nin la yidhaahdo mataqaanaa Calikaar, mataqaanaa Calikaar oo muqaayid ku leh Baydhabo Afridoodka hortiisa, waa nin Waceesle waay.
Wacaysla waay, haa.
Waa dhibaato u geysanoy.
Cid dhib u geysta male.
Ha, annaga dhibaato ma geysan, xaaraan ma rabno, dhibaato ma rabno, deris wanaagaa naqaanaa, diintaa naqaanaa, laakiin ayaga diinta waa ka baxeen. Ilaan xildhibaanadeena markay dhaheen ha tooba keenaan, yaa tooba keenaya? Nin Ilaahay iyo rasuulkiis ka go'aa tooba keenaya. Xildhibaanadana ma toob oo micnaha diinka ma bixin oo maaragtay ma kufrinin, micnaha tooba keenta ay tooba keenayaan maxay tahay? Micnaha naga daba sajuud miya? Annaga Hawiye kama daba sajuudayn, ma fahanti? Waxaa kuwaas oo maaragtay ii sheeg Isaaqana waxba uma arka. Hawiyahan kale oo Daaroodkan waxba uma arka, laakiin Hawiye waa ishaynaaye, kuwan kale ana iga dhashay marka hore aan iska qabta, kuwan kalena anaa usoo jeesanaye.
Waayo, Jeego wuxuu ka soo jeedaa Bandhawow, Banaadiri, wadan wadaag. Banaadirina Digil iyo Mirifle muxuu u dhimay?
Banaadiri Digil iyo Mirifle wuxuu u dhimay doqonnimaa qaaday, ilaa meeshii dhib ugu jira ma fahmaayo, dhibkiisaba asaa doontay. Hadda meeshii asaga laga dhooraayo haddii maaragtay asaga uu ka cararay, ha u ordaa dabka. Annaga walaalu noo ahay dig oo maaragtay Xamari waxay ka tirsan yihiin Digil aw Mirifle ka tirsan yihiin, Digil aw Mirifle iyo Biimaal iyo reer Xamar isku si xabadda ugu dhacdaa. Haddii ayaga istaas ay fahmi waayeen, marka waxaa waaye meeshuu rabaa raaca waa isaga u roon.
Waaya.
Annaga awal culeysub nagu hayo.
Waayahay, marka Bandhawow Banaadiriga ka tirsan, yacni Hawiye iyo Digil iyo Mirifle midkee dhib u geystay?
Hawiyaa u geyst, Hawiyaa u geyst.
Laakiin
Hawiya kii asaga uu ku dhigay ilaa hadda guryihiisa mukulaal madow laga yahay.
Laakiin haddana Hawiyuu soo raacay oo adinka Hawiye oo duulaan idinku ah, maxaa qaldan? Say wax u jiraan?
Wallaahi micnaha wuxuu is leeyahay ama guryaha saasle aad ku nabadgelay haddii aad maaragtay waa qof oo lixle lagu haysto, waa ninka isage lixlaa lagu haystaa. Shariif Jaag oo kale muu raac maxaa? Shariif Jaag waa aawe yo yahay, waa nin Digil Mirifle.
Waay.
Ya.
Waay, xildhibaan Bidhaan waa Dhulbahante, Dhulbahantana maxaa idinka dhexeeya? Hawiyow idin soo raacay haddee?
Maxaa dhiba?
Wallaahi Dhulbahanta Daaroodu noo ahay, walaalkaanagu ahay, garabkaanagu ahay, laakiin haddii Dhulbahante haddii hiilada aan u muujinay, haddii maaragtay uu garan waayey asaga i nacasnimadiis, waxaan maqli jiray Daarood doqon ma dhala, hadduu dhalan dabka kama kaco, hadduu doqon noqday uu dabka uu ku fariistay asay u taalaa taas.
Waaya, Majeerteenna macnihii kuwaa ku jira Hawiyay soo raaceen oo macnihii in adinka la idin dilo haddaad tihiin Digil aw Mirifle. Majeerteen dhibaatada aad u geysateen maxay tahay?
Majeerteen dhibaato uma geysan. Majeerteen inay waxayba nala ahaayeenba anaga inay Digil Mirifle ay ka tirsan yihiin. Majeerteenka aan la sheegaayo Digil iyo Mirifle inay ka tirsan yihiin u qabanib, laakiin ninkan kale seedigiisu raacay ilaa Hindu Culusow qabaaye.
Waayahay, Hundi Culusow kan qaba waa Xawaadle, ma ahan Majeerteen hadda.
Haa, Majeerteen maa, sax sax sax.
Waaya, ma arkaysa macnihii Gadabuursi ama Samaroon, nimankan gobolka Awdal dega, Caasho Koos ay ugu horrayso, Hawiyay idiin soo raaceen oo idin dilaaya. Gadabuursi maxaa dhibood u geysateen haddaad tihiin Digil aw Mirifle?
Gudabiirsi maxaan dhib u geysanayna? Ayagaaba oo beerihii ayaga ay fuuleen Baydhabo lagu siiyaaba ilaa hadda ay saaran yihiin. Dhibaatada aan u geysanay maxay tahay? Dhib umaana geysan. Qof Soomaali oon dhibaato u geysan Digil aw Mirifle maba jiraba.
Marka sababta
Bini aadan oo dhib naga sheegan kara maba la helayo.
Waaya, Caasho Koos iyo ka soo jeeda Boorama iyo dhulkaasi, sababta macnihii ay Hawiye oo idinku soo duulay ay usoo kabeen maxay tahay marka ra'yigaaga?
Ra'yigayga waxay ila tahay ileen waxaa waaye dadkan ayagaaba Xamar waxay ku joogaan maaragtay madax furashay ku joogaan. Xamarta la sheegayo madax furashay ku joogaan. Dad la rabiineeyey inay ila yihiin qabaa, dad la rabiino lagu haysta, rabiina lagu haystaa.
Waaya, adinka Xamar madax furasho maa ku joogtaan marka?
Anaga birtaanada ku barinaa.
Waaya.
Birtaanada ku barinaa, boos dhulka anagaaba joognaya, yaa madax furasho oo naga qaadi kara?
Waaya, Xawaadle maxaa idinka dhexeeya? Ma dagaal baa idinka dhexeeya xildhibaanada Xawaadle ee ninka Hindo Culusow qaba, ma arkayse hadda brotocoolka madaxweynaha in adeertiisa ninka qaba, isagana wuxuu soo raacay duulaanka Hawiye ee la rabo in Digil iyo Mirifle lagu gumaado. Sabab Xawaadle maxaa idinka dhexeeya oo dhiba?
Xawaadle dhibnagama dhexeey. Hadduu dhib naga dhexeyn lahay, Saakow mataqaanaa? Saakow waxaa degan Xawaadlaa degan. Saakow dhul Digil iyo Mirifle waaye. Saakow Xawaadlaa degan, ma fahamti? Beledweyne markii oo ninkii la dhahay kii Habargidir oo qabsan jiray, magaciisa oo ii sheeg, oo Usmacaate, hubkii lagu xoreeyey Baydhabaa laga soo qaaday. Waa ogyihiin axsaanka u galnay, ma fahamti? Annaga Xawaadlo dhibaato maana geysan, inaan kaalmayno maana.
Waay, laakiin sababta Xawaadle hadda macnihii xildhibaankooda u soo raacay duulaanka Digil aw Mirifle Hawiye ay kusoo qaadayeen marka maxay tahay ra'yigaaga?
Kulley annaga kama sugaynina, laakiin odayaashiisaan ka war sugayna. Odayaashiisa maaragtay warbixintaasaan ka rabnaa, raalligareyntaas.
Waay, Saruur dagaalka idinkala dhexeeya maxay tahay oo ma arkaysa macnihii in la idin diluu soo raacay isagana mar dhexdaasa gacanta
Aadana ani Habargidir ha ii kala bixinin, ha ii kala bixinin. Habargidir iyo Abgaalkooda ha ii kala saarin. Ey iyo doofa waxaa waaye dameer iyo labadiis lugood waay, kulli isku mid waaye, isku mid ay agteeda ka yihiin.
Waay, Daa'uud xaggeed iska Daa'uud oo Abgaal ka tirsan xaggeed iska hesheen iyaguna? Wacbuudhan dagaal ma idinka dhexeeya? Dagaal anay ma ogi macnihi Wacbuudhan iyo Digil oo Mirifle isku duulay taariikhda ma haayo, laakiin hadda macnihii duulaanka hadda macnihii Hawiye uu ku jiro xildhibaanada, ma arkaysa guryaha loogu dhaco qayb ka yahay xildhibaankooda, maxaa qaldan?
Waa runtiis, ilaan jidkaana isbaaro dhigan jireen. Isbaaradaas haddii la qaado micnaha Abgaal waa u dhammaatay, ilaan shaqo ma yaqaanin. Dameerihii ay raran jireen waa iska dhaafeen, tuuginimay barteen. Haddii maaragtay isbaarooyinka la qaadan, shaqo ma yaqaanin, bes waay, waa u dhammaatay.
Waayo, Wacaysle deegaan deris kuma tihiin. Wacaysle xagguu jira, gobolladaas dhexe u jiraa. Wacaysle idinku maxaa iska soo gaadhaan? Wacaysle xildhibaanadooda oo dhan inta badan way ku jiraan duulaanka oo ma arkaysa Digil aw Mirifle lagu soo qaadayo. Xaggee iska aragtaa?
Waceeslaha Habargidir, afartooda Habargidir ha kala reebin, macal Dudublooda ha kala reebin. Dadka oo Shabeellada Hoose u doodaya ka mid yihiin oo inay qabsadaan rabaan.
Waay.
Cudurdaasay qabaan.
Waayahay.
Laakiin waxaan ku noqonayaa mar kale, ani meeshaan kama haayo Biyomaal kuma jiro dadka duulaanka idinku ah xildhibaanada, ma arkayse hadda macnihii Hawiyahan soo raacay ma hayo, Mareexaan ma hayo, Ogaadeen ma hayo, sidoo kale ma hayo, ma arkayse macnihii beesha Jareerweyne ma hayo, ma hayo Madhibaan ma hayo, dabcan xildhibaanay kuleynaya Yaxar ma hayo, ma arkayse macnihii beelaha kale sida Suraha oo kale ama Qubayska kuma jiro dadka duulaanka qabiilkan la leeyahay Leelkase, Awrtable kuma jiro, Kaskiiqabe kuma jiro, ma arko Dishishe kuma jiro, ma arkayse Majeerteen way ku jiraan kuwaasi. Majeerteen waa hal qabiil kuwa Raxweyn duulaanku hadda. Waxaa ku jira, ma arkayse, Banaadiriga wuu ku jiraa duulaanka Raxweyn lagu soo qaaday, Abgaal wuu ku jiraa, waxaa kaleeto ku jira Habargidir way u dhan tahay, Duduble wuu ku jiraa, Samaroon ama Gadabuurse wuu ku jiraa, Isaaq iyo Hawiye waa majority-ga. Su-aal marka haddaan ku weydiiyo, aan ku noqdo Gadabuursi, iyagaaba xildhibaankooda lagu xiray, ma arkayse macnihii Hargeysa airportka markuu ka soo degay Maxamed Abiib, waa kan mar walba inta aan uga doodayno. Haddana ma arkayse xildhibaankooda in annaga una soo weeraro Hawiye oo duulaan nagu noo soo raaco, maxay ka dhigan tahay? Iyagaaba xabo xagga ku dulman, way dulman yihiin aan lahayn xildhibaan xasaanad leh, ma arkayse macnihii in la xiro sharciga ma ogola, sharciga ay dhigteen macnihii Somaliland. Haddana in ma arkayse annaga ee Hawiye oo isbaara macnihii raba inuu noo dhigto ay noo soo raacaan oo guryaheena ay gubaan, maxaa ku kalifay baad isleedahay adiga mar kale?
Aadana waxaad ka soo qaadaya ninka la dhahay Cabdullaahi Balaag yuu ka dhashay, anuu iga dhashay, Xaawiso Korow anaa iga dhalatay, ma fahamti? Horgalladaas oo kale leen ka soo qaadaa maana cid kuwaas waxba uma arkaani, ileen adiyaaqay kuwa kale warkooda dhan iguma socdo baa ani kuwa ani iga dhashay besaan rabaa inaan la xaabto.
Laakiin inaan dhahno Laakiin inaan dhahno maan waxba kama soo qaadayno, waxbaa laga soo qaadaya.
kuwaas kale maba.
Waxa wax looga soo qaadaya dadkan shacab ma ahan, dadkan waxa weeye dad xasaanad leh oo qabiilaad ay soo doorteen oo qabiilaad matalaya waay. Meel aysan iyagu geli karin, meel aysan adigu geli karin ayay geli karaan, sirdoonkay tegi karaan, macnihii xafiisyo kasta. Dadkan waa xasaanad bay leeyihiin. Marka qof shacab oo meel istaagay oo saas yiri wuu ka duwan yahay. Marka waxba kama soo qaadayna, sax ma ahan ani ra'yigaan qabo. Adiga marka maxay kula tahay? Ilaan
Maya, ra'yigan waa fiican yahay, laakiinse dad ayaga ka aqoon badan ayaa naga dhashay baarlamaanka ku jira, ma fahamti? Oo anaga naga dhashay, kuwaas ayaa ku filanba. Laakiinse aniga kuwa ani igubayo waxaa waaye hadda mucjisada aan la yaabanahay waxay tahay gabar gisaar gude eh oo reer abtiyaashay eh oo maanta oo dhehaysa xildhibaanada reer Koonfur Galbeed xilka ha laga qaada.
La ilaaha.
Wallaahi ayaan daray ila tahay taas. Gabar gisaar gude kama filinayn, gisaar gude gobka Raxweyn asoo eh gabar gisaar gude aan hadalkaas ay ku hadashay reer abtiyaalshay ya, wallaahi bila ayaan daray ila tahay, laakiin macaleeshaa lagu dhahay dhe.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ma arkaysa macnihii sarkaalkaasi ka soo jeeda Mayland, Daraawiishta Mayland. Garnaqsi baan caawa joognaa, qabiilaadka garta naqsanaya dadkooda waa soo dhawaynaynaa qof walboo hadlaaya.